Shir looga tashanaya qorshaha horumarinta biyaha Galmudug ayaa lagu qabtay Dhuusamareeb. Shirkani oo ahaa mid looga tashanaya qorshaha horumarinta biyaha Galmudug ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Maamulka Galmudug. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha waaxda biyaha Soomaaliya, Axmed Maxamed Xasan, ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid lagu horumarinayo kheyraadka biyaha dalka, la tashayna laga yeelan doono dadka ka shaqeeya arrimaha biyaha.
Qorshahan uu aad u address gareynaya arrimahaas. Sanadkan bishii Maarso waxaan qabanay consultation workshop aad u weyn. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa nooga yimid wasiirkii hore wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha ee Axmed Shire, oo hadda wasiirka warfaafinta ah, iyo kambaniyaasha qaabilsan biyogelinta magaaladan ee Dhuusamareeb. Dadkaas ayay ahayd dadkii mataqaanaa runtii aan mataqaanaa ka brief gareynay sida qorshahan u socdo iyo siduu noqon doono. Sidaan rajaynayno, qorshahan wuxuu soo gabagaboobi doonaa bishan October, November. Danna waxaan samayn doonaa before Novemberna waxaan samayn doonaa sidoo kale wada tashi guud oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan aan la tashi ka samayn doono. Waa qorsho Soomaali ay leedahay, qorsho ajaanib ay qoraysa ma ahan. Waa qorsho maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo caruurta hadda jirta iyo jiilka dhalan doonta iyo kuwa aad abkoogu noqon doontaan ay noqon doonto kuwa ka faa'iidaystaan.
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamuud Cabdi Axmed, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim gaar u leeyahay, isaga oo sheegay in qayb weyn uu ka qaadan doono horumarinta biyaha.
Uu yahay wadatashi heer qaran ah inaan ogaan inuu yahay oo ah mid aan looga wada dowlad goboleedyadoo kale dhan la tashiga laga wada sameeyey. Galmudugna maadaama muddo arrin political crisis ama xiisad siyaasadeed markasta iska kacaysa, waxaa dhici karta mararka qaar la tashiga inuu fursad u helin. Waxaan la tashi hadduu dhicinna waxyaaba badan oo ku weyn kartaa meeshaas. Marka nasiib weyn ay noo tahay maanta la tashigan inuu heer qaran inuu meesha inuu yaallo. Midda labaad, waxaan ka filaynaa in wada shaqayntii u xoojiso dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, wada shaqayntii dhanka horumarinta biyaha, iyo in baahiyihii la isdhaafsado, ay dowladda ogaato baahiyaha Galmudug ka jira ay qabaan, si resourciga ama khayraadka, maadaama resourciga markastuu iska yaryahay, in laga warqabo.
Mashruucan ayaa hadduu dhaqan galo waxa uu noqon doonaa mid ay ku mahadiyaan dadka ku nool deegaanada Galmudug oo qaarkood aysan helin biyo nadiif ah oo ku filan. Maxamuud Daacad, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.